Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda gacan ka siiyaan kiisaska la xiriira kufsiga been abuurka ee loo adeegsado gabdhaha Soomaaliyeed. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirayso Nimco Maxamed Bashiir oo halka Somali Channel uga soo waranta.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar ku saabsanaa nabadda iyo haweenka oo muddo 2 maalmood magaalada Muqdisho uga socday haweenka kala yimid qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, wasiirka wasaaradda adeega bulshada ee xukuumadda xilka kasii degaysa iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay ay kusoo bandhigeen warbixino ku saabsan caqabadaha haweenka Soomaaliyeed ka hortaagan horumarka iyo weliba qaababka ay haweenku ku heli karaan xuquuqdooda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay oo sheegay in Qaramada Midoobay ay dhowaan soo saartay qaraar wax looga qaban doono xadgudubyada ka dhanka ah haweenka, gaar ahaan kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay ambaasadoorku in higsiga cusub ee New Deal ay qayb ka tahay horumarinta haweenka.
And this is not just in Somalia, of course. You are part of a global movement and one which the United Nations recognized in the year 2000 with its Resolution 1325. As you know, Resolution 1325 mandates all UN member states to fully involve women in conflict resolution and peace processes and calls on all actors to support local women's peace initiatives.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa qiray jiritaanka dhammaanba cabashooyinka dhibaatooyinka ka dhanka ah haweenka oo ay soo gudbiyeen haweenkii madasha ka hadlay ayaa ka codsaday haweenka Soomaaliyeed in dowladda ay gacan ku siiyaan wax ka qabashada kiisaska la xiriira kufsiga oo uu sheegay in shakhsiyaadana gaaraha lihi ay si sharci darraa ugu adeegsadaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana uu madaxweynuhu ugu dambeyntii xusay in dowladdu ay go'aan ka gaadhay xarigga loo geysta gabdhaha soo gudbiya dacwadaha la xiriira kufsiga.
Joogtay in la baaro, laakiin aan la xabisaynin. Go'aankaas ugu dambeeya hadda dowladdu gaartay oo aan rabnaa maanta inaan halkaa aan maxaan ku rahday aan ka cilaamino, laakiin waxaan u baahan nahay dowladda saas tiri awgeed inaan kuwa dhagarqabayaasha ahay weli aanay isticmaal xun aanay gabdhuhu usii isticmaalin purposes yaryaroo sidaas ah oo waxaa la mid ah media muxuu ahaayey profile qofku inuu helo iyo benefits kaloo yaryaroo oo muxuu ahay magaciisa gabadha loo sheegayo, laakiin benefits gabadha loo sheegay aanay jirin, masaalix kale laga leeyahay. Wacyigaasna inaad nagala shaqaysaan gabdhaha oo haddiiba kaysaas uu dhaco xataa waxaan dareemaynaa issuega ignorancega inay tahay lagu ciqaabi maayo xataa gabadha, laakiin qofkii waxa kale ka dambeeyey ee sameeyey ee inaanu oo inta badan aan gabar ahayn inaanu ku baxsanin ee asiga muxuu ahay loo ciqaabo. Laakiin haddii Alla yidhahdo arrintaas waxaan codsanaynaa marka dowladdu codsanay in nalagala shaqeeyo oo garabna lagu siiyo, in gabdhahana la wacyigeliyo. Haddiiba ay dhacdana adinkaan idin wakiilanaynaa intaad baartaan, haddii aanay jirin gabadhii markaa kayska la sheego la yidhaha gabadhan waa la khalday, waxaana ma loona ciqaabi maayo in la khalday awgeed oo ignorant ee daraaddeed loo ciqaabi maayo haddii aan la yidhaha.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.